Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa toddoba guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, toddobadan guri, gurigan ayaa ugu jaban imika, maasha Allah. Gurigan inaan imika duubayna, toddobada guri ayaa ugu jaban. Waa saddex jiifa, fadhi iyo cunto iyo gaadhi galkii, halka guryaha kale ay yihiin afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, dayrka laba laba gaadhi galayaan, qayb ka badan gelaysana way jirtaa. Macmiil, gurigani kan ugu jaban ayaan doonayaa, inkasta dadku jeebkoodu qayb badan oo dadka jeebkoodu yaryahay ay jirto, gurigana ugu jaban. Waxaan rabnaa inaan gurigan gudihiisa idin tusno. Waa 12 mitir iyo 12 mitir oo gaadhigal fiican leh, si gaar ah loo qalabeeyey, fadhiga iyo daaradda dhexe, maasha Allah. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigan waa guri aada u qurux badan. Guryaha kalena waa la mid, laakiin lacagtooda ayaa ka badan. 75-no, 85-no, 80-no intaba way leeyihiin. Kan laakiin waxaa laga bilaabayaa 50,000 oo keli ah, baayacaadi ka furan tahay. Waa wax dadka inta badan ay agoodo, insha Allahu tacaala. Gurigan waa kaare koone. Kan waa la iibsaday. Labada guri baa yaryaraa guryaha. Kan waa la iibsaday, kanaa yaala oo kii kaare koonaha ugu wanaagsanaaya. Dhinacan kalena idinka qabto. Guryaha kalena iyagana saasaan idinku qabanayaa. Waa guryo waaweyn, inaynu gudahooda waxba galla ugama baahnin. Iyaguna waa kuwan, maasha Allah. Baskii wakaasaa u maraya halkaa, baskii baa saas u maraya, maasha Allah. Guryahani waa afar afar jiif iyo fadhigii cuntadii marka kan laga reebo. Rinji Etoobiyaan ayaa la mariyey guryaha dhinacan gebigoodaba. Wakaa, rinji Etoobiyaan ayaa la mariyey guryahan. 85, 75 ayay u dhexeeyeen. Kuwa 85-kii waa 12 mitir iyo 24. Basku suu badan yahay maarta basku, maasha Allah. Waa 12 mitir iyo 24 mitir, maasha Allah. Halka kan 12 iyo 12 ka yahay, halka qaybi tahay 10 iyo 24, qaybina tahay 9 mitir iyo 24 mitir, qaybina tahay 10 mitir iyo 24 mitir. Waaya, gudaha gurigan ayaynu gelaynaa. Waa guri, gurigani guryaha lamidka la siiyo 55, 56 iyo 60 intaba waa la siiyaa gurigan guryaha lamidka. Laakiin gurigan, insha Allahu tacala, annagaa jaanis ahaan baanu ka dhignay, insha Allahu tacala. Waxaanu nidhi gurigan waa lala saayiraya dadka. Qofkii 50-kaasa weliba waxaan ka daynayna, insha Allahu tacaala. 50-ka ayaan wax ka dayna, labiyo kun waxaan ka daynaa. Marka hore 55 buu ahay. Ninka guryahan dhisaya ama kamberiga guryahan.